Madaale oo Mahad Salaad ka codsaday in uu ka difaaco xilka qaadis ku wajahan. Maxay tahay xogtan xasaasiga ah ee ay wadaageen Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu ka codsaday madaxa hay'adda NISA Mahad Salaad inuu ka difaaco xilka qaadista haatan ku wajahan ee kaga imaaneysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada NISA iyo gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Arrintan oo aada u xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay ayaa ilo kala duwan waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu bilaabay dadaallo uga hortagayo qorshaha xilka qaadistiisa. Dad kala duwan oo ay ku jiraan xildhibaano ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka codsaday in lala heshiiyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo uu khilaaf kala dhexeeyo bilooyinkii lasoo dhaafay si uu uga qayb qaato ka hortagga xilka qaadistiisa. Guddoomiye Madaale ayaa isku dayay in agaasimaha NISA ay ku kulmaan Muqdisho, balse waa uu ku guuldareystay dadaalkiisa, waxaana dhici karta inuu dhowaan u safro Dhuusamareeb si ay isugu arkaan agaasimaha NISA. Mahad Salaad iyo Madaale ayaa kol hore isku fahmi waayay barnaamijyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka jiray Muqdisho, waana sababta keentay in uu xumaado xiriirka labada mas'uul. Khilaafo xooggan oo soo kala dhexgalay guddoomiye Madaale iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ayaa waxa uu sababay inuu xiriirkooda go'o, waxaana markaas tani ay sababtay khilaafka inuu sii dheeraado. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu go'aansaday inuu xilka qaadis ku sameeyo guddoomiye Yuusuf Madaale. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha NISA waxaa la sheegaa inay ahaayeen raggii ka shaqeeyay in Madaale loo magacaabo duqa magaalada, balse labada mas'uul ayaa ku hungoobay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya ayaa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ku eedeysay inuu madaxtooyada ka xigsan waayay cabashada beelaha dega Muqdisho iyo Hirshabelle iyo in shaqada gobolka ay aada u liidato. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu isbedelo sameeyo markuu kasoo laabto safarkiisa Dhuusamareeb. Haddaba safarka madaxweynaha oo aan la ogeyn inta uu ku qaadan doono dagaalada haatan uu ku hogaaminayo Dhuusamareeb iyo howlgallada khawaariijta ka dhanka ah ayaa waxaa la filayaa marka uu soo laabto inuu xilka ka xayuubiyo guddoomiye Madaale, balse Madaale uu kaashanaya caqligiisa iyo weliba sidoo kale xeladihiisa ayaa haatan waxa uu rabaa in Dhuusamareeb uu ugu tago taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad si uu kala tashto khilaafaadkii ugu dambeeyey ee labadooda kala dhexeeyey iyo xaaladda amniga guud ee magaalada Muqdisho, isagoo ka codsanaya inuu madaxweynaha kala hadlo inaan xilka laga qaadin, xilkaasna uu sii hayo, waxay khilaafaad ay isku hayaanna ku wada xaliyaan miiska wada hadalka. Haddaba waxaa soo shaacbaxday xogaha la xiriira guddoomiye Madaale oo ah in xilka laga qaadayo, maadaama markii hore ay madaxweynaha ku qalqaaliyeen inuu u magacaabo guddoomiyaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, walow markii dambe uu labadu ku gacan sayray, sidoo kalena uu welihiisa iska watay. Waxaana markaasi cadaadis beelaha halkaasi dega soo saareen madaxweynaha oo ay sheegeen inuu shaqadii wada u gaabiyey guddoomiye Madaale, haatana loo arkay inuu ku fashilmay xilka loona baahan yahay in laga qaado. Madaxweynaha oo tallaabadaasi ka duulaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu xilka ka qaado guddoomiye Yuusuf Madaale markuu kasoo laabto safarka haatan uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugka. Balse Madaale ayaa inta uu madaxweynaha gelin abaabulkaasi iyo weliba sidoo kale xilka qaadista uu ku sameeyo guddoomiyaha ayaa waxaa la filayaa inuu kulan la yeesho Mahad Salaad si uu xaliyo dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Madaale oo Mahad Salaad ka codsaday inuu ka difaaco xilka qaadis ku wajahan. Maxay tahay xogtan xasaasiga ah ay wadaageen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu ka codsaday madaxa hay'adda NISA Mahad Salaad inuu ka difaaco xilka qaadista haatan ku wajahan ee kaga imaaneysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada NISA iyo gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Arrintan oo aada u xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay Ayaa ilo kala duwan waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu bilaabay dadaallo uga hortagayo qorshaha xilka qaadistiisa. Dad kala duwan oo ay ku jiraan xildhibaano ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka codsaday in lala heshiiyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo uu khilaaf kala dhexeeyo bilooyinkii lasoo dhaafay si uu uga qayb qaato ka hortagga xilka qaadistiisa. Guddoomiye Madaale ayaa isku dayay in agaasimaha NISA ay ku kulmaan Muqdisho, balse waa uu ku guuldareystay dadaalkiisa, waxaana dhici karta inuu dhowaan u safro Dhuusamareeb si ay isugu arkaan agaasimaha NISA. Mahad Salaad iyo Madaale ayaa kol hore isku fahmi waayay barnaamijyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka jiray Muqdisho, waana sababta keentay in uu xumaado xiriirka labada mas'uul. Khilaafo xooggan oo soo kala dhexgalay guddoomiye Madaale iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ayaa waxa uu sababay inuu xiriirkooda go'o, waxaana markaas tani ay sababtay khilaafka inuu sii dheeraado. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu go'aansaday inuu xilka qaadis ku sameeyo guddoomiye Yuusuf Madaale. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha NISA waxaa la sheegaa inay ahaayeen raggii ka shaqeeyay in Madaale loo magacaabo duqa magaalada, balse labada mas'uul ayaa ku hungoobay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya ayaa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ku eedeysay inuu madaxtooyada ka xigsan waayay cabashada beelaha dega Muqdisho iyo Hirshabelle iyo in shaqada gobolka ay aada u liidato. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu isbedelo sameeyo markuu kasoo laabto safarkiisa Dhuusamareeb. Haddaba safarka madaxweynaha oo aan la ogeyn inta uu ku qaadan doono dagaalada haatan uu ku hogaaminayo Dhuusamareeb iyo howlgallada khawaariijta ka dhanka ah ayaa waxaa la filayaa marka uu soo laabto inuu xilka ka xayuubiyo guddoomiye Madaale, balse Madaale uu kaashanaya caqligiisa iyo weliba sidoo kale xeladihiisa ayaa haatan waxa uu rabaa in Dhuusamareeb uu ugu tago taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad si uu kala tashto khilaafaadkii ugu dambeeyay ee labadooda kala dhexeeyay iyo xaaladda amniga guud ee magaalada Muqdisho, isagoo ka codsanaya inuu madaxweynaha kala hadlo inaan xilka laga qaadin, xilkaasna uu sii hayo, wixii khilaafaad ay isku hayaanna ku wada xaliyaan miiska wada hadalka. Haddaba waxaa soo shaacbaxday xogaha la xiriira guddoomiye Madaale oo ah in xilka laga qaadayo, maadaama markii hore ay madaxweynaha ku qalqaaliyeen inuu u magacaabo guddoomiyaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, walow markii dambe uu labadu ku gacan sayray, sidoo kalena uu welihiisa iska watay. Waxaana markaasi cadaadis beelaha halkaasi dega soo saareen madaxweynaha oo ay sheegeen inuu shaqadii wada u gaabiyey guddoomiye Madaale, haatana loo arkay inuu ku fashilmay xilka loona baahan yahay in laga qaado. Madaxweynaha oo tallaabadaasi ka duulaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu xilka ka qaado guddoomiye Yuusuf Madaale markii uu kasoo laabto safarka haatan uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugka. Balse Madaale ayaa inta uu madaxweynaha gelin abaabulkaasi iyo weliba sidoo kale xilka qaadista uu ku sameeyay guddoomiyaha ayaa waxaa la filayaa inuu kulan la yeesho Mahad Salaad si uu xaliyo dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey.